Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idila-aantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka janalka Xulka Wararka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan deg dega iskugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada amniga Puntland. Haddaba kulanka saraakiisha iyo madaxweynaha muxuu ku saabsan yahay, maxayse tahay xilligan waxaa kusoo beegay? Faahfaahino iyo xogo kala duwan oo aanu helnay ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Al-Shabaab oo ciidamada dowladda si ba-ani ugu laayay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo socda iyo xaaladda gobolkaas oo maanta si aada u kacsan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladiisa caafimaad waa sidee, madhaba wararka sheegaya inay liidato? Maxaase madaxtooyada Soomaaliya ay hadda ka socda? Faahfaahinada ugu dambeysa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe, like iyo share intaba aad nala wadaagto, waana ku mahadsan tahay daawadashada barnaamij wareedkeena. Markana aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan waxaa iskugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada amniga maamulka Puntland. Wararka aanu ka helayno magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxa ay ku waramayaan in madaxtooyada maamulkaasi ay qorsheynayso kulan amniga looga hadlayo uu ka qabsoomo gudaha aqalka madaxtooyada maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana la sheegay in kulan deg dega uu iskugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada amniga ee gobolada Puntland, iyada oo kulanka uu ka dhacayo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Si dhab ah looma oga waxyaabaha uu madaxweynaha uu kala hadli doono dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaase ku soo aadeysa xilli uu weli khilaaf kala dhexeeyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu waayada dambe isku fiicnayn, maadaama uu ra-iisul wasaare ka waayay hogaamiyaha maamulkaasi. Go-aankan ayaa kusoo aadaya xilli amni darro laga soo sheegayo qeybo ka mid ah gobolada hoostaga maamulka Puntland, walow ay xusid mudan tahay in Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Mudug dhanka waqooyi maalmihii dambe kooxo hubaysan ay qabsanayeen baraha koontarool ee ciidamada ay degan yihiin. Isugu yeeritaanka taliyaasha ciidamada sidoo kale la xusayaa in ay dhowaan ay ahayd markii kooxo cabtooy ah ay ku dileen gudaha magaalada Qardho taliyihii saldhigga booliiska degmadaasi. Puntland ayaa waxa ay wajahaysaa culaysyo kala duwan oo dhanka siyaasadda iyo amniga, iyada oo haba ugu badnaatee dagaalada Al-Shabaab iyo Daacish ay ka geystaan deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, oo ah gobol istaraatiiji ah islamarkaana ay muhiim u tahay maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa tani markii uu ku hungoobay doorashadii Soomaaliya ka dhacday bishiina dhaaftay May 15-keedii waxaa laga dheehan karay caarada ballaaran uu ka qaaday maamulkiisa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxweynaha laftarkiisa ayaa waxa ay goobo kala duwan oo fagaaro ah ay ka sheegeen waxyaabaha ay kala soo kulmeen doorashada Soomaaliya, iyo sidoo kale waxa ay carabaabeen in ballan uu uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku saabsanayd in hogaamiyaha maamulka Puntland uu u ballan qaaday in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya laga dhigayo. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxaa xusid mudan in uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista ra-iisul wasaaraha dhowaan ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen uusan haba yaraatay oo wax wadatashi ah uusan kala yeelan. Sidoo kale wasiire ka tirsan Puntland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in waxa ay horey ugu diidi jireen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan marnaba ka aqbali doonin dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay ciidamada dowladda Soomaaliya maanta dagaalo adag ay kula galeen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab uu haatan uu ka qarxay duleedka degmada Matabaan, kaas oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisu kala duwan. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ku qaadeen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi. Wararka ugu dambeeya waxa ay sidoo kale sheegayaan in ishorimaadku u dhexeeya labada dhinac uu ka qarxay halkaasi oo geystay khasaaro kala duwan, sida ay sheegeen ilwareedyo kala duwan oo deegaanka ahi. Ciidamada weerarka qaaday ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay gudaha u galeen deegaanka Qabno la yidhaahdo oo bar koontarood oo lacag ku qaadaan Al-Shabaab ay u ahayd. Ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaas.
gaar ahaan howlgalka ay ka wadeen duleedka degmada Matabaan. Wararkan ayaa waxa ay sheegayaan in qarax saaka ay ku qabteen ciidamo dowladda ka tirsan iyo wariyaalba uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan lagula beegsaday agagaarka degmada Matabaan, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan afar qof oo laba ka mid ah ay shacab yihiin ayaa la sheegay in ay ku dhinteen qaraxaasi, saddex kale oo laba weriye ay ku jiraanna la sheegay in ay iyaguna dhaawac adag uu kasoo gaaray. Dadka dhintay ayaa waxa ay ahaayeen laba askari iyo darawalkii gaariga iyo mid kalida iyo nin farsamo yaqaan u ahaa. Wariyaasha dhaawacmay ayaa waxaa lagu kala sheegay inay ka tirsan yihiin telefishinka maamulka Hirshabelle oo kale ah Khaalid Maxamed Ilka Case iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Siyaad. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ay ku xogan yihiin xarakada Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale weeraro kala duwan oo toos ah iyo qaraxyo ayba ka geystaan deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan. Waa sidee xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase ka socda madaxtooyada Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan uu haleelay caabuqa COVID-19 kadib safar uu ku tagay magaalada Abu Dhabi ee caasimada Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah Jimcahiina dhaafay waxa uu shaaca uga qaaday inuu haleelay caabuqa COVID-19 kadib markii uu maray baaritaan ku aadan caabuqa COVID-19 lagana helay. Waxa uu sheegay in uu iskarantiilay. Madaxweynaha uusan kasoo muuqin munaasabado kala duwan oo lagu xusayay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo ka bilaabanaysay 26-ka Juun ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladiisa caafimaad ay hadda hagaagsan tahay, walow ay jiraan dad kala duwan oo sheegaya in madaxweynaha xaaladiisu aysan hagaagsanin. Ha yeeshee, wararka ugu dambeeya aanu ka heleyno madaxtooyada Villa Soomaaliya shaaca ka qaadeen in madaxweynaha xaaladiisa ay wanaagsan tahay, inkastoo qolka uu ka degan yahay Villa Soomaaliya uu isku karantiilo oo aysan jirin cid ugelaysa iyo cid kasoo baxaysa oo ku saabsan shirarkii kala duwanaa iyo howlihii qaranka uu u hayay ay hakad galeen. Waxaana xusid mudan in shaqooyinka iyo sidoo kale munaasabadaha qaar uu ku matalayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Munaasabadii habeenkii 26-ka Juun ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhex arkin munaasabadaas oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ee Fisha Governo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si rasmi ah shaaca uga qaaday qoraal kooban uu ku qoray barta uu Facebooka ka isticmaalo, taas oo ku caddeeyey in laga helay caabuqa COVID-19. Guud ahaan halkaas ayaanu kusoo afjareynaa barnaamij wareedka janalka Xulka Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe, like iyo share intuba aad nala wadaagtaan. Mahadsanidin.